Walaa yati.
ما شاء Xataa
Waa loo imaanaya insha Allah. Markaas wuxuu mudan yahay in loo tago China hadduu jiro, xataa wuxuu mudan yahay in loo tago qofka caalimka. Marka Allah nagu anfaco insha Allah. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alxamdu lilah, shariifka khayr Allah siiya, waxba ma ka tegin ba, asaaba wax ka tegin, wax hadda gadaal laga sheego badanba ma lahan, laakiin mas'alo oo uu ka hadlayay tahaarada ku saabsaneed aan rabaa wax yar hadduu insha Allahu tacaala fasaxo aan insha Allah wax yar ku daro.
إن شاء الله.
Baaraka Allahu fiik.
بارك الله.
Tahaarada suu shariifka daay u sheegayaba, tahaarada waa muhim, waana cibaadaad fara badan ay waxay u tahay asal iyo shart oo qofka haddaanan tahaaro laga helin laga aqbalaynin. Waxaa ka mid ah shanta arkaano waaweyn aad ogtihiin: salaada, soonkii, xajkii. Tahaaro la-aan lama aqbalayo, aad ogtihiin. Kadalika tahaarada daahirka ah keliya ma ahane. Shariifka wuxuu ka hadlay mathalan tahaarada oo jasadka iyo tahaarada thiyaabka. Nabiga calayhi salaam tii la dhahay "Wathiyaabaka fatahhir". Tahaarada badanka iyo thiyaabka keliya ma ahayn, laakiin waxaa jira haddana tahaaratu lqalb.
نعم.
Qalbiga in dhowr jeer mathalan waxaad arkaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo badan inuu ku dhahaayo "Fii quluubihim marad, fii quluubihim marad, fii quluubihim marad."
صح.
Qooma laga sheekayna, munaafiqiin ha ahaadaan ama waxa ahaadaan waxay rabaan, ama dad caasi ah fusaaq ha ahaadaan, waxaa laga sheekaynaa inaa quluubtooda jiro ay ku jirto. Jiradaas, nasal Allah asalaama walcaafiya, noocyo badan ay noqotaa. Marka sidii looga ilaalinayo dharka iyo korka looga ilaalinayo wasakda, yaa jecel inuu dadka hortooda soo fadhiisto isagoo wasaq leh oo wasaq ku dhoobdhooban? Cid jecel ma laha. Yaa jecel isagoonan dharkiisa nadiif aanan ahayn oo soo qarmuunaayo ama wasaq leh oo la arkaayo calaamadihii iyo wasaqdii la arkaayo dadka inuu soo dhex gala? Yaa jecel? Idan waxaa awlaa ah meesha maxalu nadar illaahi ah oo Ilaahay kaa fiirinayo jala jalaalu, qalbigaas ayaa awla ah in la daahiriyo oo laga ilaaliyo wasaqda. Maxaa dhacay? Waa maxalu nadar illah. Fiiraade, dharkaaga markaa ilaalisay, korkaaga markaa ka ilaalisay wasaqda, maxaa uga ilaalisay? Waa meesha khalqiga ay ka arkayaan. Laakiin qalbiga markaa ilaalinaysid, waxaad u ilaalinaysaa wax ka weyn. Waxaa u ilaalinaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu fiirinayay aad ka ilaaliso wasaqda. Rabbiga ma u quurtaa meel wasaq ah inuu fiiriyo? Ilaa meesha waa meeshuu kaa eegayo Rabbiga caza wajal. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilahay sawiradiina iyo jirkiina ma fiirfiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiinu fiirinaya iyo camalkiinu daalacanaya Ilahay subxana wa tacala. Idan waxaa loo baahan yahay qofka intii tabartiisa ah, taqu llaha ma statactum, inaad Ilaahay ka baqdaan, aan ka baqno Ilaahay dhammaanteenaba intaan awoodno. Idan waxaa la rabaa qofka qalbigiisa inuu ka ilaasho waxyaabaha amraad Ilaahay subxana wa tacala u bixiyo. Maxaa ka mid ah? Mithaal waaxid haddaan maanta ka qaadano, waxaa ka mid ah arrin aad muhim u ah. Maxaa dhacay? Mabda'eedana bilowgeeda uu yahay iyo asalkeeda shaydaanka, oo hadda uu nooga sheekeynaya shariifka, khayr Allah siiya, oo qofkay qabsatana mise jiradaas qalbigiisa ay gashana, nabiga uu ku tilmaamay inay u xiiraysa diintiisa oo dhan, sida qofka madaxa xiiranaya sakiin ku xiiranayo hal tin aan kusoo reebaynin oo kale. Arrinkaas waa maxay? Alxasad. Muxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
اللهم صل على نبينا.
Alxasad ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Xasadka wuxuu u cunayaa xasanaadka qofka. Aday weligaaba camal samee, weligaaba salaatuleyl tuko, weligaaba itcaamu tacaamka hadda uu ka sheekeynaya samee, weligaaba nabadgelyada faafi iyo salaanta faafi, weligaaba xariiri dadka, laakiin xaasidnimo marba hadday kugu jirto, sida dabka uu u cunaayo qoryaha. Maxaa lagu shitaa qorya? Qoryaha dabka markii lagu shido, lagu dhaafo qoryaha, isaga cunayo, cuna cunayo, bambasa ka dhigaysa, soo ma? Wax ma ka reebay qoryihii? Wax ma laga qaban karaa hadhow? Xataa qoriga kan aa u malaysid inuu taagan yahay, haddaa saan dhahdo soo qabatid, gacantaada uu ku burburaya, bambas noqonaya isagoo dhan. Saasoo kale ku tashbiihiye nabiga, tashbiihiisa u fiirsada calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Tashbiihiisa waa daqiiq. Wuxuu yidhi alxasadu, xasadka wuxuu u cunayaa xasanaadka. Idan adiga waa camal falaysa, waxaa is leedahay salaada tukad, shantaada waqti kama tegina is leedahay. Adi waxaa is leedahay raximkaagaad xiriirisay. Adi waxaa is leedahay sadaqa intaasaa baxsatay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa daba taagan naartii ee gubaysay ee bambaska ka dhigaysay. Waa maxay? Xasad. Alxasadu ya'kulu, xasadka wuxuu u cunaa alxasanaat, xasanaadka wuxuu u cunaa, kamaa ta'kulu nnaaru alxatab, sida dabka uu u cuno qoryahoo kale. Ko xadiid kale nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami min qablikum. Waxaa idin soo dhuuntay oo idin soo galay jiradii ummadihii idinka horreeyay. Markaasay dhaheen, Ummadihii naga horreeyay wuxuu ka wadaa nabiga alayhi salatu salaam alyahuud wanasaara, yahuud iyo nasaarada. Markaas wuxuu dhahay ummadihii idinka horreeyey jiradooda ama ha jiradoodii ayaa idin soo gashay. Markaasay dhaheen waa maxay yaa rasuul Allah alayhi salatu salaam? Markaasuu yidhi alxasad walbagdaa, xaasidnimada iyo isnacaybka.
Isnacaybka.
Su'aal marka, xaasidnimadan uu nabiga meesha gaarsiiyey oo uu ka hadlayo mar walbo oo xadiidkan dhamaystirkiisa aan dhamaystire, wuxuu leeyahay nabiga alayhi slat slam dabba ilaykum daa'u lumami min qablikum ayaa idin soo galay, alxasadu walbagdaa hiya alxaaliqa, waa tan dadka u xiirta.
Ay tahay.
Laa aqulu xaaliqat ashacr, ma dhahayay waa timaha tan xiirto, walaakinaha xaaliqat diin, waa tan diinta xiirta.
الدين. الدين.
Timaha haddaa soo xiiratidoo sakiin lagaa soo mariyo, matina kugu soo hartay, matinaa qolan kartaa, matina lagaa goy karaa. Waa saas diintaada oo dhan ay xiiraysaa, salaadaada, soonkaaga, cibaadadaada, xajkaaga, silaturaximkaaga, waxaaga oo dhan eber ay ka dhigaysaa. Marka muxuu yahay xasadkaas macnihiisa, definitionkiisa maxaa waaye?
Waa la sheegaya definition.
Ha idan inaa ogaano waay saan isaga ilaalino. Wuxuu dhahay alxasad waxaa waaye tamani zawaali nicmat alghayr, inaad tamaniso in ay ka zuusho nicmada qofka kale.
نعمة الغير. 8.
Qofaaba nicmad Ilaahay siiye, maal ha noqoto, jamaal ha noqoto, awlaad ha noqoto, jaah ha noqdo, mansib ha noqdo, magac ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, ha Ilaahay siiye, awlaad ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, zawjo saalixa ha noqoto, guri wanaagsan ha ahaado, wuxuu Ilaahay siiyaba inaad dhahdo suu ku helay oo qalbiga saas kaa gasho.
لا حول ولا قوة. جهل. ما يستاهل ninkan.
Culamada islaamka markay ka hadlaayaan waxay dhahayaan dembi ma jiro cuquubadiisii lasoo hormariyey. Qofka waxaa asaas ah, asal ah, dembiga inuu galo kadib cuquubadiisa uu helo, soo maha? Waxay dhaheen dembi ma jiro ka degdeg badan cuquubadiisa dembiga xasadka la. Horta wuxuu ka mid yahay dunuubta oo qalbigu ka mid yahay, oo amraadda qalbigu ka mid yahay, wadaruu daahira alithmi wa baatinah kan la dhahay uu ka mid yahay. Laakiin ma jiray dhaheen dembi soo degdego cuquubadiisa sida dembiga xasadka u soo degdego. Maxaa waxay dhaheen? Kow horta isagu qalbigiisa naar ku shidaaya. Maxaa dhacay? Xiqdi iyo xaasidnimo iyo waxaad xaasidnimada lagu sheega waa qalbigiisa inuu huro qofka, seeba qofkan waxaan uu ku helay, ha uu ku gubto.
See ku heli karaa hadda?
Marka gubashadaas nafteeda cuquuba ah. Ko tan labaad waxay dhaheen dembi ka weynba ma jiraba. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen kabaa'irta ugu waaweyn shirkiga Ilahay markii laga reebo. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen sababtoo ah waa ictiraad, waxaa ku dhex jira xasadka, waxaa ku dhex jira ictiraad cala Allah, inaad Ilaahay aad ictiraadid amarkiisa ama macnaha wuxuu asaga qadaray aad ka hor imaatid oo ictiraadid.
Allah.
Siaad u ictiraadday waxaad tiri saaba Ilaahay uu ku siiyey waay, ilan yaa siiyey nicmadan qofkan, awlaadan yaa siiyey, zawjadan yaa siiyey, gurigan yaa siiyey, maalkan yaa siiyey, jamaalkan yaa siiyey, Ilaahaa siiyey.
Ilaahay.
Adi markaad tirahdid suu ku helay, adiga asaga ma mucaaradaysid, waxaad mucaaradaysaa rabbigii nicmadaas ku nimcaysta aad mucaaradaysaa.
Ilaahay. Ilaahay.
Idan adoo is ogeen ayaad fiiri meesha marka u gaarsanya. Ogaada marka Ibliis ayaa mabda'iisa ah. Markaan leenahay Ibliis jannada waxaa ka soo bixiyey oo lacnad Ilaahay ku riday oo raxmad Ilaahay loogu fogeeyey, cadaab loogu bishaareeyey oo magaciisa loo bedelay toddobada samadood, magacyo macmacaana loogu wici jiray Ibliis, weli, taqi, caarif, zaahid, caabid, magacyo macmacaana loogu wacay samad walba, xazaaziil.
Cazaaziil.
Laakiin looxul maxfuudka waxaa ugu qorneed Ibliis.
Ibliis.
Ibliis maxaa laga wadaa? Ablasa min raxmat illah, wuxuu ka quustay naxariista Ilaahay, waa mid naxariista Ilahay ka quustay.
بعد.
Marka Ibliis muxuu ku noqday? Xasadka. Maxaa abka aadana Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Ilahay qofku rabo dooranaa mahano, Ilaha doortay. Ina Allaha astafaa, fiirsada, Aadama, Ilahay wuxuu doortay ka Aadam, wa Nuuxan wa Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Ilahay ka doortay caalamka o dhan, waxaa Ilahay ka doortay dadkaas. Ilaahay istifihiisu asaga ka xumaaday. Seeba Ilaahay u dooran karaa? Anaaba ka cibaada badnaa, anaa kan ka ahaa, aniga naaraa laga abuuray, asaga carraa laga abuuray, waxaanan loo dirsanin uu galay. Ada Ilaah buu kule ina Allaha astafaa Aadama, Ilaahayaaba amray oo dhahay isjuduu liaadama.
War waa dhamaaday. Waa inaa amar qaadata.
Ha qofkan hadduu Ilaahay kaa fadilay, cilmi siiyey, maal siiyey, jago siiyey, zawjo wanaagsan siiyey, wixii uu Ilaahay rabo ku nimcaysta siiyey, adiga saad u dhihi kartaa marka seeba Ilaahay u siiyey?
الحمد لله.
Maya, aniga waa ka soo horjeedaa in Ilaahay u siiyey nimcadan. Marka qofkaas qof runtii doqon ana waaye, qof maxaa lahaa run ahaana jira qalbiga ka qaba waay, walciyaadu billahi tacaala.
عياذ بالله.
Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Taas in aad lasaga ilaaliyo.
آمين آمين.
Maxaa dhacay? Ummadaha hadda waxa dib u dhigay ummaddan Nabi Maxamed khaasatan waa maradkaas.
أصل.
Jiro waaye, musiibo waaye, waana qofkiisa waa Ibliis labaad. Ibliis waxaa lahaa laba shay ama saddex shay ee jannada ka soo saaray xaqiiqada. Waxaa la yidhi number 1 waa xasadkaas, cafwan, afar shay: xasadkaas,
الله أكبر.
Maxaa dhacay? Abka Aadan inuu u sujuudo wuxuu u diiday waa xaasidnimo. Seeba asaga ku helay sharaftan iyo karaamadan? Annaga meeqasa Ibliis hal mar markuu sujuudo 300 sano sujuudsanaan jiray lagu, 700 sano sujuudsanaan jiray lagu leeyahay. Aniga saas u cibaado badnaa oona ugu horreeyey adduunka, ilaan abka Aadan intaan la abuurin asagaa la abuuray. Anaaba ugu horreeyey, anaa ka cibaado badnaa, anaa malaa'ikada xataa iga majaranaysay oo iga maseeri jirtay. Wamaca dalika makhluuqan gadaasheeda la abuuray oo carro laga abuuray, haddana waxaa laleeyahay miya u sujuud? Xaasidnimadaas aa la dooranaya miya? Xaasidnimadaasaa gashay ko. Tan labaad waxaa galay jiro kale iyadana la yihahda kibir. Kibirkan nabiga alayhi sala slam uu ka digay, wuxuuna xadiid ku sheegay: laa yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqaala daratin atom min kibr. Qofka qalbigiisa ku jiro ma galaayo. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naazacanii fiihima qasamtuhu walaa ubaali. Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay kibriyaa, kibirka waa garbasaarkayga, cadamadana weynaantana waa hoosguntigayga. Lagama wada Ilahay subxana wa tacala jasad inuu yahay misooda, laakiin waxaa laga wadaa Ilaha yaalla. Yani qof hadda adiga hoosguntigiisa ma ka furan kartaa, ama garbasaarkiisa iyo waxa marada asaga u saaran ma ka furan kartaa, magula jiitami kartaa? Kii igula jiitama buu leeyahay qasamtuhu, waa kala gooya, walaa ubaali, mana yani danna kama galo. Marka walciyaadu billah, jirada labaad oo Ibliis jannada ugu soo baxayna taas waa. Shayga saddexaad sujuudi uu diiday waa. Waxaana maanta la mid ah qofka salaada ka tago, walciyaadu billahi tacaala. Sujuudi uu diiday waxay u dhigantaa salaadii. Salaada qofka ka tagana waa marad ama jiro oo ibliisiya ah ayuu qabaa. Shayga afaraadna waxaa waaye dhaarta beenta ah. Dhaartaas beentana maxay ku imaatay? Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, inii lakumaa la min annaasixiin. Abka Aadan waxaa u dhaartay, wuxuu leeyahay aniga wallaahi Ilaah aan ku dhaartay waa idan naseexaynaya, waa idan waaninaya.
Hooyo casha raadinaysa.
Ha hay hay.
Ma ismaqashan hooyo casha ku raadinaysa.
Dhib ma laha. Marka walciyaadu billaah, waxaa loo baahan yahay qalbiga in laga ilaasho, tahaarada qalbigana la ilaaliyo. Amraadda nabiga calayhi salatu salaam oo waxaa laga yaabaaba hadda inaana nusuustan xataa qaar dad badan aysan ka warqabin in diintoodii ay xiirmayso, oo qofba markuu wax helo, qofba Ilaahay markuu wax siiyo, qofaa Ilaahay shaqo wanaagsan siiyey, qofaa Ilaahay subxana wa tacaala nasiib u siiyo oo sharcigii dadka kale aanan helin oo isaga helay, waxaasoo dhanba inay isku xasdaan, isdaba taagan yihiin, ismagacii mujtamaca aaday ugu faaftay. In la iska ilaaliyo, ehelkeeda aanan la noqonin, intii qalbiga laga ilaashan kara. Maxaa dhacay? Diintaada xiiran aakhira haddaa tagtid oo xabadba adi aadan lahayn, meesha waxba ku yaalin, waa halaagsantay, walciyaadu billah. Adigana aad isleedahay salaadaad tukataa, waa soontaa, waa cibaadaysataa, waa fiicantaa, waa sadaqaysataa, waxbaa samaysataa is leedahay, aakharana aad soo istaagtid adoo eber ah oo ayna ahayd sababtoo dhan xasad. Wax yaroo ku galay qofkan suu ku helay, may ka zuusho aad is dhahday. Hal shay waa banaanya, ma jarasho. Maxaa dhacay? Rabbiga khibta wax la yidhahdo ma jarasho waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waasic waay. Ilaahay khalqigoo dhan waxay weydiistaan oo dhan u siin karaa. Marka waxaa dhihi karta Ilaahay adaa siiyey nicmadan, waa jeclaaday aniga, tanna anna isii, saanoo kale anna isii, laakiin tiisana inaad dhahdid maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala afar shar uu suurad ku sheegay. Afartaas shar shuruurta waxaa la lahaa culamada waxay dhahaan masdaru jamiici shuruur waay. Shuruurta adduunyada jirto dhan masdarkeeda waay, sourceskeeda waay. Afartaas shar shar ka mid ah oo dhibaatooyinka kala dhan ka imaata oo sababtooda ku dhacda xasadka waay. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد. Afartaas shar u sheegay. Xasadka marka wuxuu ka dhigay afartaas mid ka mid ah. Waa afarta sources sharta. Meel kale saas looguma sheegin oo looguma bayaaninin oo laguma amrin dadka mu'miniinta iyo muslimiinta ah inay Ilaahay ka magan galaan ilaa suuraddan oo lagu sheegay, lasoo koobay shuruurta adduunka jiri karto oo dhan meeshay ka imaan karto afartaas shay inay tahay, shay ka mid ahna uu yahay xasadka, walciyaadu billah. Marka in la iska ilaaliyo, maadaama definitionkiisa aan ogaanay, waa inaad tamanisaa hadday kusoo gasho qofkan suu waxaan ku helay, ama Ilaahu may ka zuusho. Qofaa baabuur cusub soo gatay, adiga ma haysatid, mana heli kartid, waxaa leedahay suu ku helay, Ilaahu ma ku jajabo, Ilaahu ma hadduu heli laheenna waxaa ku fiicnaan lahayd inuusan helin. Qofaa jago Ilaahay sii, seeba uu ku gaaray, see ma aha ictiraad baad samaynaysaa, Ilahay baad mucaaradaysaa, is ogow. Marka taas qalbiga ka ilaashada.
Laakiin haddaa aragtid qof walaalkaagu nicmo qabo, maasha Allah dheh, kadib u duceey, Allah ku barakeey dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh, Allah ku zaa'ide. Haddaa adi jeclaatay aad majaratayna, Ilaahu anna isii, Rabbi ow adaa siisay, anigana isii, laakiin Ilaahu ka zuuli, xataa qalbigaa ay soo gelin inay ka zuusho ama ka magaciisiyo. Ilahay inuu u barakeeyo la jeclow. Qofka mu'min ma aha sidiisaba, iimaankiisana kaamil ma noqonayo ilaa markuu u jeclaado walaalkiisa wuxuu asaga nafsadiisa u jecel yahay, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
حتى يحب لأخيه ما يحب.
Insha Allah Allahna Allah nagu anfaco insha Allahu tacaala.
اللهم آمين اللهم آمين يا رب.
Amiin ya rab.
Shariifka kalimaadkiisa gadaashiis inaan hadla maba ahaynba, khayr badan Allah si isaga waxa dhan noo sheegay.
ما واجب، بارك الله فيك، بارك الله آمين، أحسنت
Akramaka Allah sayidi Shariif, Ilaahay subxaana wa tacaalana wujuudkaaga daa'im Allah nooga dhigo insha Allahu tacaala.
آمين إن شاء الله، آمين إن شاء الله، بارك الله فيك، أحسنتم، إينا إن شاء الله.
Baaraka Allahu fiikum. Dadka walaalaha soo xaadiray, walaalka guriga leh gurigiisana Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala.
إلى بركة إن شاء الله.
Shariifka ducada nooga soo khatima insha Allah.
Amiin.
Allahuma aamiin. Aamiin sayid.
الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله
Alxamdulilah.
Alayhi salaatu wasalaam.
وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، في النفس والروح والجسد والأهل والمال والأولاد والزوجة والأخت وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
Amiin. Amiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انظر إلينا بعين رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين سبقت لهم منك الحسنى وزيادة.
Amiin ya rab.
اللهم اجعلنا من الذين لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. اللهم إن نسألك دوام النجاة، ونسألك دوام العافية، ونسألك تمام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس، نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وعضال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجاءة النقمة، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Amiin ya rab. Amiin ya rab. Amiin. Amiin ya rab.
اللهم يا كافي أنت الكافي، ما أهمنا من أمر ديننا ودنيانا اكفنا يا مولانا واصرف عنا يا من ليس كمثله شيء، اصرف عنا جميع الشرور، اصرف عنا شر ما خلقت يا رب العرش العظيم.
Amiin ya rab. Amiin ya rab. Amiin ya rab. Amiin ya rab.
اللهم أنت الكافي وأنت الواحد وأنت الفرد وأنت الصمد وأنت المعطي، فأعطنا ما طلبنا منك من خيرات الدنيا والآخرة.
Amiin ya rab. Amiin ya rab.
اللهم من فضلك العظيم ورحمتك الواسعة حقق لنا ما رجوناه منك من خيرات الدنيا والآخرة.
Amiin ya rab. Amiin ya rab.
نسألك يا رب، نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.
Amiin ya rab. Amiin ya rab.
يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم، فرج همومنا كلها واكشف غمومنا كلها واستر عيوبنا كلها واشف أمراضنا كلها، واصلح فساد قلوبنا يا رب العالمين، واجعلنا من عبادك الصالحين السعداء الموفقين المقبولين عندك على الدوام يا رب العرش العظيم.
Amiin ya rab. Amiin ya rab. Amiin ya rab.
يا الله يا الله يا الله، لا نجاة سواك يا الله، نجنا مما نخاف واعطنا مما نريد من خيرات الدنيا والآخرة يا رب العرش العظيم.
Amiin ya rab. Amiin ya rab.
بفضلك العظيم، بفضلك العظيم، بفضلك القرآن العظيم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amiin ya rab.
سلام على المرسلين.
Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم.
منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
يا أكرم الرسل، يا أكرم الرسل، ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
يا أكرم الخلق، ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وعلى آله وصحبه.
وسلم على